Ergeyga gaarka ah ee xoghayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo ay weheliyaan wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika oo u fadhiya Soomaaliya, ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Diblomaasiyiintan ka socda beesha caalamka ayaa markii ay soo gaareen magaalada Kismaayo waxay kulan xog iswareysi ah la qaateen guddiga doorashada dadban ee federaalka iyo heer dowlad goboleed. Kulanka oo ka dhacay xarunta ay ku howlgalaan guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland. Wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo wakiilka Midowga Yurub, Ambasador Florenzo, ayaa goobjoog ka noqday kursiga ugu dambeeyey ee doorashada 43dii kursi ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Jubbaland lagu qabtay. Kursiga ugu dambeeyey oo ay ku tartamayeen musharaxiin saddex ah ayaa waxaa kusoo baxay Ibraahim Xasan Maxamuud oo helay 47 cod oo ka mid ah codadkii ay dhiibteen 50 ergey oo kasoo jeeday beesha kursiga loo tartamaya ee Bartire.
Waxaa guulaystay dhammaan aniga iyo saaxiibadeeda ila tartamayay. Guushani ma ahan mid aniga iyo khaas ah, waxay dhammaan u tahay asxaabtii kale ila tartamaysay maanta. Labada nin oo kale saaxiibaday waa Sharmaarka Deeq Cabdi iyo Maxamed Sheekh Aadan oo inkastoo uu naga maqnaa, iyo dhammaan maamulka reer Jubbaland, Soomaali weyn, inta ila garab taagneyd oo kale. Waxaan sidoo kale salaamayaa saxaafadda guud ahaan iyo dhammaan inta ila soo qariibtay ee ragga garabkayga taagnaa, inta i dooratay, inta i dooran aan i dooraninbo. Waxaan insha Allah ugu mahad celinayaa inay codkooda igu deeqeen, aan si farxad leh maanta aan ku guulaystay iga mahad celinayaa. Waxaanan insha Allahu ballan qaadayaa inaan dhammaantood u khidmayn doono una adeegi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed, reer Jubbaland iyo intay dooratay.
Intaa kadib, ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, oo ay weheliyaan wakiilada Midowga Yurub iyo Midowga Afrika u fadhiya Soomaaliya, ayaa u gudbay guriga martida oo ku sugnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, Kismaayo.